Waa musharax Waa musharax meye Muuse imika.
Xisbiyada waa odayga xisbiga. Waanu qaranaynaa oo kaadi aanu kaga nixina maalinta ha sheegine.
Ile waanu arkaynaa waxaan muuqdee Muuse wuxuu doonaya inuu musharax noqdo.
Muuse waa musharax.
Inanka laf dhuun gashay buu ku noqday. Eeg, inanka laf dhuun gashay buu ku noqday sharciyan xisbigii oo waa guddoomiye xisbiga. Ina Samaalana waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, soo maaha?
Waar horta nebiga ku salli. Ina Kaahina guddoomiyihiisaa loo daynaya, Muusena musharax buu noqonaya. Haddaa wax fahmaysaa, Somaliland halkaasuu iska fadhiisanaya.
Haddaba anigu xisaabtan hayaa waxa weeye inuu ina Kaahin xisbiga loo xukumayo hadday isku qabsadaan.
La iskumaba qabsade.
Xukuumaddu ay wadato.
Waar kani muxuu geeridii nabiga uma ogaa? Yaa isqabsanaya? Labadana waa saaxiibo. 70 sano ay joogeen, soo kiisa way ballameene.
Dee mee dalku isagu Muuse waanu iska fadhiistaa, beertiisa iska tagaa, ila dalku wuu soo hogaamiyey madaxweyne qaran, sharaf buu leeyahay.
Waar ma fadhiisanaya, suu fadhiisanaya.
Qofka Qofka inuu fadhiisto la raba miyaad garanaysaa?
Sharaf buu leeyahay.
Cabdiraxmaan oon socon karin oo wadnaha baytari kaga jiro, oon hadalkiisuna qancinaynin, oo 75-a, oo ma iska daa maantuu madaxweyneye, maalintuu sharaxnaa gawaadhida ka dhacayay. Maya, ha igu degdegin. Maya, ha igu degdegin.
Taasi waa nacayb shakhsi, taasi waa nacayb.
Maya, horta u kaadidee ma oo Cabdiraxmaan waa da de anigu ma caayayo. Gaadhigu ka dhacayay maalintaan sharaxayay, garbaha la hayay maalintii mudaharaadka. Shantaa hadduu dhammaysto Cabdiraxmaan caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jismi ahaan, isagoo iminka da'yaroo 3 sano u harsantay.
Horta labadiina fataal ee isu nacamleeya uun dadka midaa fikradooda dhegeysan.
Al warbagaad inaga tuurta de wuu caytamayeybe. Marka Cabdiraxmaan jismi ahaan ma wadi karo, caqli ahaanna dalka ma wadi karo, caqli ahaanna dalka ma wadi karo. Marka labada ninka u baahan inuu nastaa waa Cabdiraxmaan. Muuse Bixaaftuu haya langruusalka siduu ugu booday maydaan arag, fardaha siduu ugu booday maydaan arag, geela markuu lisaya maydaan arag, dhiilka halkaasuu saartaa. Anaaba dhacdhaca oo lug yar ka dhutiya oo budh laygala dhaceen Muuse Cabdalluhu. Ilaahaygaan ku dhartay iga da'yar. Halkaa Muuse Bixi hasha siduu halkaa koorta u saara, anigoo liibaan oo ka da'yar baan saaran karin. Hubeeyey, hobideeyey gaadhiga langruusalka bakooradaydaan anigu ku fuuli jiray. Halkan dhinacunbuu qabsanaya unu haf waar wax war yaa baan idhi. War bahalkan qamar sanaaciga ah ma wuxuu cunay muxuu ahaa wixii la odhan jiray dhuux sakaara miyay ahayd wixii?
War Diibaanow, hooyadii maadan arag walaa hooyadii, maasha Allah, maan arag.
Ha, waa reer dun wanaagsan.
Islaantii yareede aadi jiinkooda cajiib, islaantii yareede ee maaragtay foodgaraynaysa maadan arag, maasha Allah tabaaraka.
Walaal. Alla xagga Abubakar Muuse uu ka keenay waa runtaa. Hooyadii miyaad rag way da'yartay xajka dhag dhag cadar.
Islaantii yar maalintii foodgaraynaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan yaabay.
Anigu waan gaboobay. Anigu Cabdiraxmaan un baan dhaamaa un, waan gaboobay.
War horta caawa you made my night niyahow.
Laakiin caaqil, ninkan ina Samaale maanta inaanu nin weyn ahayn buu ismuujiyo. Ninkii xildhibaanka ee gacanta usoo taagay salaanta uu sidii dumarka faraha unu taagtaagay, ma ninkaasaa raba inuu dalka madaxweyne ka noqdo, murashax noqdo? Ina Samaalo midba ma hayle.
Waa baroor, waa baroor, baroor bay ahayd, tacsi bay ahayd. Ha la yaabin waxa xag Muuse iga raacdayba weeyaane.
Nin dhanoo gacan usoo taagay, xitaa dad kale aragti duwantihiin waa laga qaadaa salaanta mogti.
Wareedhe Salaan inaadeer maxay taraysaa?
Maad garabkayga.
Ilaah baan kugu dhaariyey. Iminka maanta qolooyinkii Muuse kasoo horjeeda maanta dhan waxay la ordayeen muu salaamin, muu salaamin. Who cares haddii xataa iyadoonan dhicinba ina qodax hadduuna salaamin. What is the point?
Ina qodax waa xabiibal malaayiin. Samaalana salaan ugama baahnaa.
Thank you. Dee maxaa dhibaysa? Dee maxaa dhibaysa?
Ciidagalana madaxuu saaran yahay, Hargeysana madaxuu saaran yahay, Somalilandna madaxuu saaran yahay. Waa nin bilaa godoba oo geesiya oo dadkiisana wuxuu qabta, ragga qoodhaana yaqaana, sida iyada doqonnama raaco. Is rag iyo rabbiba yaqaano ina qodax yaa raacaa. Aniga ina mooga aanbanay, ina qodax muu aanban, halyeygaasu la socda ilaa maantana garabkiisuu taagay. Ibraahim Caydiid muu aanban, ina qodax muu aanban. War aniga mooga aanbanay, hala yaabin ina qodax, ina qodax waa geesi geesi dhalay. Dadka aanbaday waa aniga mooge ayaa waxaanaan garanaynin raacnay.
Laakiinse dadkeenu siyaasadda inaanay aqoon oo ay ku dhex hambanayaan waxa kuwa caddaynaya mataqaana ninka Samaara la yidhaa maanta isaga mooraalkiisu waa maqnaa. Nin dee magaranaysa geeri qofka haddii la yidhahdo iminka adigaagan biniaadmiga haddii lagu raaca waad dhimanaysaa, berri baad dhimanaysaa, dee mooraalkaagu jismi ahaantii ma joogayoba. Bal qofka la yidhaha berri toloo kale dil baa lagu filinaya, bal caawo kale sidee buu noqonayaa joogiisu? Dee waa moraal
Rool jabsanaa maad arkaynin siduu foororay?
Ha.
Wuxuu islahaa odayga yara indhaha laga soo qalay.
Markaa ninka Samaara la yidhaa
Isdhaafi golaha dhexe, hadhow tuur, yacni qorshuu diyaarsaday. Kii Muuse bartan fadhiyun buu arkay oo caafimaad qaba.
Ha, ninka markaa Samaala la yidhaha.
Aygaan ku dhaartay intuu madoobaaday buu foorarsado, dismoral, qalbigaa jabay.
Dee nin geeridii loo soo sheegay buu ahaa. Nin marka hore kala ilaalinayay, muxuu kala ilaalinayay?
Waarina Soomaali siyaasi ma dee nin soo
Dhex maray ee khasaaraha Ilaahay maanta idin dhigay baan idiin sheegayaa. Xalay.
Ha, nin kala ilaalinayay buu ahaa ninka la yidhaha Muuse iyo Kaahin. Nin xukuumadda ka wakiila buu ahaa. Meesha ku yidhaahna la wareegaya xukuumaddaana, meeshan idinka wakiila. Iyo marka hore Muuse iyo tiimkiisaan ka soo adkaanaya, dagaalka wejiga labaadna ina Kaahin baan biraynayaa, halkaasaan taagnaanayaa, waan dee ku wada shaqaysanaynaa, meesha maqaaxida halka ir baynu ka dhiganaynaa. Nin yidhi buu ahaayo dee taakiidsanaa. Maantana markii uu arkay Muuse iyo Kaahin ay yidhahdeen xafiiska noo banneeya, uu ina Kaahin yidhi, dee waa kii fadhiyey, waa kii mooraalkiisu tegey. Muuse markuu soo galayna waxaad moodaysay in geeri loo soo sheegay Samaale ayaad moodaysay. Haddaba markuu Muuse soo galay in geeri loo sheegay baad moodaysay. Caawana sidaan warar xogagaala ku hayno, xaggan xukuumaddii waa u cararay, waa la kulmay. Waxaanuu yidhi, war shirka Sabtida dhici doona ina Kaahin iyo Muuse sideynu u baajinaa? Sidee baynu halkaa dee uga hortegi karnaa? Sidee baynu halkaa qalalaase uga abuuri karnaa? Iyo dee Muuse iyo dee ina Kaahin aynu dee magaranaysaa isugu istaari karnaa? Haddii kale dagaalka waa fashilmaya, aniguna meeshaan ka baxaya, odaygii Muusena waa soo noqonaya, idinkana idii daran buu yidhi, anigana ii daran. Eeg haddaba eeg, wuxuu yidhi anigana ii daranoo meeshii waan ka baxaya, idinkana idii daranoo dee xisbigii oo idinku soo istaarmaya. Markaa ninkii Samaale isagu dee wax weeye magaranaysaa lex gowracan, maxaa la odhan jiray? Neef gowracan geeda kama waabtay baa la odhan jiray. Waa ninkaa gowracan, waa ninkaa magaranaysaa geeridiisii dee aad moodaysi loo soo sheegay, waana ninkaa dee magaranaysaa baaxa degaya. Waa ninkaaynu ognay caawa inuu xukuumadda kala hadlay sidii shirka looga hortegi lahaa Sabtida haddii Alla ka dhigo dhici doona ee magaranaysaa Muuse iyo Kaahin oo keliya. Marka odaygii Muusena waa musharax, moogti, halkaas waa adkaatay. Odaygii Kaahinna dee saaxiibkii waan wada hadlaynaa buu yidhi, inoo ka dhex baxa. Marka bahashi waa adkaatay, xukuumaddiina waa ku adkaatay, Samaalana waa ku adkaatay. Samaale khiyaamadii iyo wixii uu waday uu soo dhowdhoobayey oo islahaa tiimka garabka Muuse ka soo adkow.
Dee fariin kalena Wuu diro xisbiga Kulmiye kumaan wareejin buu yidhi xukuumadda ee kursigan ku wareejiyo, xukuumadda faraha ka qaada Muuse. Taa ma ogsoontahay, Nabiilow?
Haa, markaa ninkii Samaale buul baa ku jiray maadirayaal la yaabina.
Xisbiga muu ku xukuumadda
Salaan baa sheegaysaa ansaga ku salaamad haddaan u qaadin taas waa idee ku dagaalan isagu hawla yaabintii waa nin magaranaysaa dee doonaya dee waxaanu lahayn buu doonaya isagu marka horeba inuu dhexda ka qaato. Iyo laba dagaalna waa ku jira, dagaal garabka Muuse iyo dagaal garabka Kaahina oo hadhow bilaamayey. Markaa taasi waa taa. Laakiinse marka hore wuxuu islahaa dee Muuse iyo tiimkii la socday markaad bannaanka ku reebto xisbiga iman maayaan oo way kuu dayn doonaan buu islahayo, kasoo qayb geli maayaan. Laakiinse Muuse ka badiyeyo meeshiiba waa tegey. Haye, Muuse waa ina kaylabada horta moogta oo ciyaar ciyaar kuma hadho. Ninku waa Muuse, markuu lahaa inanka ina Xaashim ciyaar ciyaar ba moodaysaa. Muuse ma hadho. Samaala wuxuu islahaa wuu kaa hadhay Muuse, kuu iman maayo buu islahaa, xisbigana iman maayo, soo doolan maayo, shir gola dhexeeyo waxaana dee kasoo qayb geli maayo. Maxaa shirweynihii loo baajiyey shirka golaha dhexe loo qabanayay? Inay Muuse iyo garabkiisu xanaaqaan oo inay kasoo qayb gelin, meelaha kale iska xaadiriyaan. Markaa Samaale hadhowna uu yidhaahdo Samaale, war dee kol haddaan garabkii Muuse reebay, Subeer awlaanaa xisbigiidu ku matelay ila bireeya ninka la yidhaha ina Kaahin. Hadhowna haddee kaadh kale soo gashanaya, deetana ina Kaahinna qorihii dhexaa la doonayay in la jiirsiiyo hadhow. Markaa beri dhaweytana dee waa kii Samaale kusoo gurayey qaybo isaga dee magaranaysaa ku daba leh oo isaga uu doonayay inuu yidhaahdo Muuse iyo tiimkiisa inagala difaacayaan xisbiga ku dar ina Kaahinu. Marka odayga ka caqli badi buu islahaa, laakiinse dee mujaahidka laftigiisu dee waa oday weyn, waa lafal rag waaweyn ma maqasha. Marka halkaas waa adkaatay. Bal waxaan u dhiibaynaa dadka kale. Siida caaqil, caaqilka waxaanu ka bilow.
Tabtaad u sheegtay weeye.
Samaale gacanta waxba uguma jiraan. Qorshihiisii ahayd Kaahin maanta da' buu taagan yahay, waanu iskaga tegayaaba wadka loo simane, laakiin uu u arkayay inaanu ina Kaahin maaragtay dagaalkiisu ku cuslaanaynin. Ayuu arkay nin caafimaad qaba oo caano gel soo cabay oo faydahaya oo boodboodaya oo luqunta cirka u taagaya oo ilmaadeeriyiin. Deetana ninkiiba biyaa lagu shubay, baaldi biyaa ayaa samada lagaga soo shubay oo barafa oo aad mooday in Alaska looga daray. Intuu madoobaaday unbuu foorarsaday. Yacni ninkii wadnihii dhacsayo macaankii 00.2 qaraacayo ayuu nin gacanta u taagay. Maxaad salaamiba ninka gebigiisa waa luquntaa jabtay, siduu foorari miidaan arkiin. Markaasaa la yidhi kac, oo muxuu kacaa? Macaankiiba 0.5 e soo kan malakulmoodku soo dul fadhiistay. Hadduu imka malakulmoodku ku soo dul fadhiisto, halkana daaqada aad ka aragto, alla cumrigaa inoo raajiye walaala, dee wadnahaaba macaankaaba ku dhacaya, wadnaha bartaa ka kicimaysa, shoog baa kugu dhegaya. Malakulmoodkii siyaasadeed baa ninka soo dul fadhiistay, soo ina qorxdo gacanta iska taagaya. Miyaa lagu degdegaa dadka? Jug baaba ninka ku maqana araggii Muuse. Ina Kaahinaa waa ninka qiimaha badan leh, sharafta badan leh. Isaga il baa laga soo yara qalo masaajin baa war ninkana waayo ma isagiibaa masaajin baa ninkana waa Muusa. Marka xagga indhaha isagu haydoo dee qalliinkii baa ku yara maqan, waana caafimaadaya. Marka imka dee xub baa laga qaaday, laga soo qaada. Marka dee qalliinkii baa ku yara jira oo waa kii dibadda ka yimi maalintii dhaweytooley. Labada ninna Habar Jeclana halkan iska dhig, Habar Awalna halkan iska dhig, Kulmiyana halkan iska dhig. Labada nin waxaa la yidhahdaa baqaa xoolaji qaaxay isla joogeen ilaa iyo Balligubadle, ilaa iyo Laanqeyrta, ilaa iyo Etoobiya ayay isla joogeen. 70 sanay saaxiib ahaayeen. Shalaad baratay waa la shubi jiray, dad la dhex geli karaba.
Laakiinse Liibaanow, sideebaad u aragtaa arrintii uu Samaale waday inuu ku fahmay Muuse? Saa Muuse meesha iman maayo, dee wuxuu odhanayaa war waxay naga dayaa hadduu sidaa u dhacay. Muuse ku fahmay bahashiiba la iska soo xaadiriyey oo gaadhiga shirkii la isugu yimi. Maxaad u malaynaysaa siyaasaddii Samaale miyaanay dhulka ku dhicin, dhulka kaga dhacday oday siida?
Dee sonigan kule wadnaha dhacay. Eeg araggan Muuse meesha inuu ku keliyeystay buu islahaa. Waxaad ahayd adaa maasha maanta ka qoodha inankan waa kan iska da'daa woogii qaliin isagaa uga war badan dadka kaleba iyo intiinan hadlaysa iyo inta dalka joogtaba. Samaala warka uu hayey. Dowladduna waxay tiri halkaa noo fadhi. Marka ninka inay idle iyo Khadar la shaqeeya ee xukuumadda xisbiga ka dhigay waa Samaale, waa Samaale iyo laba dayuus oo hoos socda oo waxa weeye qoladan Habara Walna xiniyaha isku dhegtaa. Marka kaa'ilka casa iyo kan la yidhahdo Solteeka iyo intaasina dadkan xiniyaha ku dhega weeyaan oo haliyeygoodii bay doonayaan xiniyaha qabtaan, laakiin shacbi ma wataan. Shacbiga beelweynta Habarawal koone ilaa koone ninka gacanta ku hayaa ee caawa hadduu yidhahdo halkaasaynu nahay waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi. Iyaguna waxay leeyihin horjoogow naga hore inuu dhintaa bay doonayaan, inay meelaha firgfirgleeyaan. Waxna keeni maayaan, baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhalaanna dooni maayaan. Waar xiniyayaasha dee sidiisiyo wax keensada.
Liibaanow, Kaahin laftigiisa wuxuu ogaaday baa layidhi wejiga dagaalka wejigiisa labaad.
Wogi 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 wogi.
Isagu inuu la dul fadhiisanayo.
In saaxiibkiina lagu dirayo, saaxiibkiina lagu dirayo.
Buu ka hordayaa baa layidhi Liibaanow.
Maya, horta hal qodob aan idin fahansiiyo. Ina Kaahin guddoomiyenimadu badbaadsanayay, Muuse Bixina guddoomiyenimada dankama lahayn. Arrintuu xodxodanayay waxay ahayd musharaxnimada, in ama isagoo sharaxa masaajin issharaxo. Eg, laakiin wuxuu ugu jeclaan lahaa saaxiibkii Kaahin uu musharax ka dhigo, laakiin Kaahin da'daan u saamaxaynin. Markaa qofka markaa wada fahmaya caafimaadka, qof kastoo xaaladda gudaha siyaasadda waaqaca gudaha ogna intaa u fahansanyay. Laakiin aakhirka waxay isla ina Kaahin markaa haddii guddoomiyenimadiisa uu retire iskaga noqdo, uu intaa dhaqaalahana gacanta ku hayo ee xisbiyada la siiyo, maamuuskiisana uu helo, saaxiibkii oo ka ag sheekaynayana uu helo, dhag bay iska noqonaysaa. Samaale iyo dadkan siyaasaddu waa interest, interest. Saaxiib joogtaa man haydan joogtaa bay leedahay. Marka isagoo dantiisii joogtaana ka dhex arkaya ayuu saaxiibkiisii 70-ka sannana aanay khaatimo xumo ku kala tegaynin, Muuse Biixi Cabdi. Marka musharaxnimadiina Muusa maamulaya, guddoomiyihiina Kaahin baa ahaanaya. Marka Muuse ama isagoo ha issharaxo ama Saajin ha soo sharaxo ama qof kale uu doonaya ha soo sharaxe, Yaa meeshii ka baxay? Samaale iyo dowladdii, dowladnimadii, dowladdii gacanta ku haysay xisbigii Kulmiye ayay shacbigu u riyaaqayaan maalin dhow, waayo dowladdii baa meeshii ka baxaysaa. Eg, markaa shirkina in la isla tago waa suurtagal oo ay isla fadhiistaan oo Muusena shir guddoomiyo meeshii la isla fadhiisto. Samaalana wuxuu islahaa odaygeena gaboobayana waad iska tuuraysaa, oo dee wuu ku dhaafi doonaa, ama de isagaabaa ku dhaafi, horjoogu uu kaa dhiman doonaa, ama uu dee muxuu ahaaye da'buu kaa noqon doonaa, ama dee waad isdhaafin doontaa. Laakiin tan Muusaanu filanaynin. Markaa Samaale filan waabaa ku dhacay.
Shirka Golaha dhexe la doonayay, Liibano, in lagu shirka waxaan shirweynaha xisbiga la doonayay Kaahin in lagu dhaafiyo birta oo uu yidhaahdo Samaale anaa idinku matala xisbiga, ina Kaahin birta ila dhaafiya, gaadhiga ila saara. Deetna uu bartaa xukuumadda laftigeeduna way kula socotay oo inay odayga birta la dhaafiso oo meesha ay Muuse iyo Kaahinna israacaan ay wada xijaabtaan, Samaale meesha u fadhiyo wakiil uga ahaado oo substationka iska dhex fadhiyo Samaale kula bariiseeyo ayaa la isku ogaa. Markaa ku soco, Liibano.
De horta ina Kaahin bilxaqiiq weyne ma haddii caawa la doorto caafimaadka banu saamaxayn muddaxilaadka 5ta sano, saddex la sugayo iyo shan uu xukumayo. Intaa isla fahma, waa 8 sano. 8 sano Kaahin waa retired, waqtigii nasashadu Kaahin ku jira. Haddaydan la soconna safarkan imika caafimaad buu ugu baxay, wuu soo noqday. Qof kastoo maanta arkayo dee marka dacaayadda laga saaro wax laga saaro, Saajin iyo saaxiibkiiba uu garan waayey, waa loo sheegay. Marka taasna waxay ahayd xagga da'da, maaha dee dhib kaloo timi, waa da'dii weeye. Kaahin ma yara. Muuse Biixi wuxuu Kaahin kaga caafimaad qabaa hal laba qodob. Muuse Biixi jaadkana ma cuno, sigaarkana ma cabo. Horta intaa fahma. Caano geela quraatuu cabbaa. Hadda eeg, Cirana caano la-aad buu cabbaa oo annagaa miiska naloo wada saaraa markuu gurigiisa joogo. Aniguna caanaa looda la col baan ahaa. Maalintii makaro nala siinayay baastada gurigiisaan ka qadaynayay, caano la-aad baa naloo dhigay. Marka Cirana caano la-aad buu cabbaa. Caanaha loo-aad waad naaxaysaa, waad iska naaxaysaa, laakiin isaga wuxuu odhan jiray niyo hurdada ay keenaan oo shaqada igu badan. Marka caanaha looda waa la seexanaya. Geeluna wuxuu yidhi waxay igu samaynayaa naqas. Marka Muuse caqab Muuse Biixi halkuu ka gaboobi waayey cuntada gaska leh, sigaarna ma cabo. Mujaahidkuna waxoogay sigaarku ka yara bursin jiray, waana yar muqayal. Marka halka bahashu da'da maha, waa saa laysu ilaaliyo dee, inkastoo cimriga Ilaahay hayo, waa sida laysu ilaaliyo.
Liibaano, Laakiinse Samaale warka xogogaalka ayaynu ka haynay berigii dhaweyto in anaga laftayga meesha waanu hoos fadhina buur daw anagii xaggana iska tiim Kulmiyaanu ka ahayn, lugtana xaggana kula jirnaa. Samaale siduu sheegay tooskaa wuxuu sheegay inuu birta dhaafin doono ninka la yidhaha inay Kaahin, xukuumadduna ay kula socoto. Laakiinse Samaale isaga doorkiisa wuxuu ahaa in shirka shirweynaha lagu bireeyo Kaahin.
Dee muxuu birayn baa sababkan Ilaahay bireeyey maanta waa la foorariyey, luquntaaba duba lagaga dhufto, malaa'igtaaba biraysay. Eeg, waayo khaayin dee qofku markuu khaayiyey, uu munaafaqiyey, uu xisbigii iyo shacbigiisii kala reebay, uu beeshiisii cidlo kaga cararay, uu laba ciyaaloo yaryaro inay Idliya Khadar la yidhaahdo xisbigii guunka ahaa ee sharaftii Axmed Siiraanye, sharaftii Muuse Biixi iyo sharaftii ummadii ku bahowday xisbigii qaranka lagu dhisay ee dekada lagu dhisay, uu yidhi Khadar iyo inay Idlaa ka talinaya oo ila dhicinaya, akhirkana ina Kaahin igala tuuraya, maantana Muuse igala tuuraya. Horta Soomaaliya maalintaasuu bahdilmay. Samaale siyaasi muu ahayn, malcaamaduu dhigi jiray, Riyaad Saalixiinkii Saxiix Bukhaarigu Yeman ka soo bartay. Ninku inaanu siyaasi ahayn sidaa ku ogaada. Markii dambena suuqan waa ahayn bushraaqlu noogu yimi, bakhaarkayga ayaa intuu jumlada ka qaado ayuu dhigdhigi jiray 2000 bacadlayaasha u dhigdhigi jiray. Masawar Samaale iska waran sheekh buu, laakiin weligaa beriga ahaa gelinka dambena malcaamad buu dhigi jiray, malcaamadahan maxadada ee lagu dhigo Riyaad Saalixiinka. Marka horta ninku siyaasiba muu ahayn, waayo de waa ninka iska qorshaystay inay liye Khadar ay taladooda ka soconaysa xisbigii guunka.
Weliba Liibaano, Ma ogtay ninkii inay Idle Maxaan jeedaa wasiir Khadar, ninkii wadka in lagu yiri waraaqdii maxkamadda sare loo gudbinayay ha u gudbinina guddida ururada iyo asxaabta, oo lagu yiri kor u haya. Wardee ninkii dheeriguna dul taagan yahay, yeelkee kor u haya buu ku yiri, waxba kama bedeli karee, cid idila hadlaysaana ma jirtee, warqadda kor u haya, maxkamadda ha u gudbinina, saasunu hayaa ilaa idinku intaanu amar idin siinayno, meeshaba lagu kala hagaagayo. Markaa ku soco.
Ama warqad kala hoyan ama Cali kor ho hayaane, labadan nee saaxiibkii hadday isfahmi waayaanna dowladdu jaanisa baadhbaadho. Hadday dee iyagaa saaxiibaysa maanta wadee daf isu yidhaahdeen ay isfahmaanna, taxsi bilaa shiraaqa nimankan u taalla. Hadday isfahmi waayaanna meeshan Soomaaliya waxa iyo Ciraa ku dagaalamayee, waxaan filayaa Muuse hadduu dagaal u diyaargaroobo uu ka adagiyey Soomaaliya ina Ciro, oo dee shacbiyaddii beelweynta Habar Waloo dhan buu gacanta ku hayaa, Isxaaq buu hayaa, Ciidagalow hayaa, ummadan buu hayaa, Musabixi dadka gacanta ku haya, Arab buu hayaa, tiim Cabdulaahi Darawal iyo Saman oo dhan iyo Galbeed oo dhan buu hayaa. Marka Muuse Bixi tiisaa ka soconaysa, mar walba tiisaa soconaysa. Laakiin dee meel dhow baaba ku qabto saaxiibkiisii 70-ka sano, dee waa kuwa luuqa isla galay. Bal wixii ka soo baxayn markaa sugayna. Samaroon buu hayaa Musabixi, ilaahaygaan ku dhaartay ummadda gacantu ku haya. Caawa hadduu igu yidhaahdo 400 oo qof oo ciidagalaha iigu keen gurigeyga hortiisa, ilaahaygaan ku dhaartay inaanay saacad igu qaadanayn. 200 oo dumar oo basasaaran iyo 200 oo dhallinyaraa saacad igu qaadan mayso. Saacad Muse intaad iskaba dayso, 1000 hadduu igu yidhaahdo ciidagala caawa keen, 1000 kaba guriga hortiisay taagan yihiin, beertiisay fadhiyaan saacad gudahood. Arab kadaalik, Isxaaq kadaalik. Marka ninku nin qabiileed maaha, nin Habar Wal maaha, ninku shacbiyadii buu haystaa. Waa ninka xataa alcadaaladii 7da sano eryanaysay saaka gacantiisa ku jirto. Maxaa moodaysaa ninkani? War waa qaaxoolaji waaweyn ninkani, waa siyaasi fogaaday.
Laakiin Liibaan waxaa kuu sheegaya way isfahmayaan, way isfahmayaan, wax khilaaf oo arrinkaa
War waa saaxiib dee baan ku iri. Habar Jeclana halkan iska dhig, Habar Walla halkan iska dhig. Nimankan 70 sanay saaxiib ahaayeen oo iyagaa is yaqaanaan, waxaan way isla yaqaanaan howlaha.
Arrinkaas arrin soo noqonaya maaha, saan u arkayaanu.
Waynu isla sugaynaa, iyagaynu isu daynaa.
Arrinkaas wuu dhamaanaya insha Allah. Laakiin Soomaaliya maxaa u yaala, Liibaanow?
Liibanow, siyaasiyiinta waaweyn ee madaxweynayaasha dalka ka soo noqda waxaa lagu yaqaanay inay retirement qaataan. Ninkani ilaa SNM buu soo taagnaa, hal mar buu dhacay, 8 sanana dalka uu talinayay. Waxaanu weli kursiga kaga meereysanayaa.
Waay walaalo, awrka baarqabkii xataa hadduu weynaado intaa waxbuu abaahinaya. Marka 100 halaad baa lagu dhex daraa. Marka isagu waa qoodh. Dadkan iska seexanaya markaba qurbush odhanaya waa kuwa markooda hore garbaha jikinka lahaa.
Qoodhuma in dalkii la jebiyo, ciidankii la dhiibo oo berigii Isaaqa dhexdiisana la isku jebiyaa? Qoodhnimada ma sidaasaad u
Qoodhnimadu waa in qaranka la ilaaliyo. Marka qaranka waa maalintii adiga lagu lahaa xun iyo xunku dhalay ee hooyii aaba dulcad iyo darhoru cararayeen magaalada Hargeysa, diyaaradaha miiga ka kaca ayuu Muuse Baylo difaacayay. Maantana qaranka buu ilaalinayaa.
Ciidaa waa in yar buu hayay iska daya.
Dadka de waan saxayaa una Muuse baan ka saxayay.
Waay, waaba soo dhawaada dadka kalena, waaba shaashadana garaacintiina hoosta joogtay ruboosti taabta qolka. Waaba soo dhawaada. Bal aan u dhiiba Guuleed, ma joogaa? Waay, Guuleed ma joogaan u malaynaya. Cabdiraxmaan ow, soo dhowow.
Seedigana soo dhaweey, Abu Cali, soo dhawow.
Ugaas Nabiilo, waan dhowahay dhammaantiin, waad isalaamayaa, salaan maaragtay khayr waa idinku salaamayaa. Suldaankana si gaar aan u salaamayaa. Suldaankana waxaan leeyahay hadda isku mowqifayne, waagan kala mowqifka hayn baad baloogka saartay, suldaankana iga qaad baan leeyahay baloogta moogtay.
Oo waa qolamaatay?
Liibaan Suldaan yaa.
Qolamaatay?
Suldaan Ciidagalaan anigu.
Hala ma berigii aan waalayn sixranaa baan ku baloogay.
Berigad waa leed baanu kaa soo horjeedo, xagga kalean ahaa moogtay, marka waagaasaa i saartay.
Dee waan sixranaa, haddaan kaa qaadaya sidaas.
May hadda waan ogay, hadda waa sixrantay suldaan, xataa falowda moogtay, hadda waa sixrantay, hadda sax baatay moogtay. Marka waagaas anigu nin Ciidagalaa bahdeelaa baanay, marka waagaa waan kaa soo horjeeday moogtay.
Oo Waxaad igu lahayd waxaan inaga daa.
Suldaan. Ee waxaan ku lahaa suldaan, waxaan ka joog, waad ku dhici doontaa hadhow tolo wax ka dambayn doona
Adduunka maanta waxaan ugu jecelahay wixii igu lahaa war waxaan inaga daa. Dadkan dadka ugu jecelay.
Dee waan ku lahaa waagaas, laakiin waagaas maxaad noogu jawaabtay? Qofkii kula hadlaba blog baa saarisay kasoo horjeeda.
Dee maxaa Balog soomaan sixranayn walaalo?
36kii qof.
36 muxuu ahaa? Waar waan sixranaa. Gaariga jinka ila soo doonanin. Waar waan sixranaa.
May hadda calanka ummadda Soomaaliyeed baynu ku midaysanay, insha Allahu tacaala. Hargeysana waanu ka dejin doonaa intaan caasimadda ummadda ka qaadno. Markaa saasaa loo wadaya, insha Allahu tacaala.
Waar calan calanlayna Muusa bartan fadhiyo iyo nalayna ayar iska fadhiiso.
Dee Muuse dalku iska.